Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Morocco. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanada Soomaaliyeed oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo sheegtay in ay Soomaalida wadankaas ka difaaci doonto weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Trump. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan kooxda ka dagaalamaysa Suudaan ee RSF oo ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca. Qodobadaasi kuwo kale ayada kugu hena, kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maalintii labaad ka socda shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed oo ay markaas soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Federaalka, kaas oo ay ka qayb galayaan in ka badan 300 oo culimo Soomaaliyeed ah oo ka kala yimid gobolada dalka, qaaradda Afrika iyo sidoo kale Yurub iyo Mareykanka. Maalintii labaad ee shirweynaha waxaa diiradda lagu saarayaa horumarka dalka, amniga caasimadda, guulaha ciidanka xoogga dalka ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale fidnada ka dhalan karta colaadaha qabaa'ilka. Munaasabadda oo ay culimo waaweyn oo Soomaaliyeed oo Sheekh Cabdulxay iyo Sheekh Usuli ay ka mid yihiin ay ku sugan yihiin ayaa waxaa lagu qabanayaa dood wadareedyo, halkaas oo ay markaa culimada kusoo bandhigayaan aragtiyadooda ku aadan sida arrimahan ay dowladda Soomaaliya guul uga gaari karto, islamarkaana loo horumarin karo in markaasi dalka dhanka horumarka laga kaabo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale sidii looga hortagi lahaa dagaalka qabaa'ilka oo aada ugu soo laalaabtay. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Morocco, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Tanger ee dalka Morocco, halkaas oo ay uga qeyb geli doonaan madasha sanadlaha ah ee markaasi arrimaha siyaasadda caalamka. Shirkan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa sanadkan waxaa ka qeyb galaya wufuud ka kala socota ilaa iyo 120 dal oo caalamka, waxaana si rasmi ah u martigelinaysa boqorka markaasi ama u martigelinayaba boqorka dalkaasi Morocco. Madashan oo ah kalfadhigeedii 17aad ayaa madal muhiim ah oo lagu falanqeeyo isbedelada markaasi sida xawliga ah ku socda ee siyaasadda caalamka, xaaladaha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale isdhexgalka dalalka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in madasha uu markaas ka jeedin doono khudbad muhiim ah oo uu kaga hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya, dadaalada dowladda ee ku aadan xoojinta amniga iyo dowladnimada, iyo doorka Soomaaliya ee markaasi iskaashiga gobolka iyo caalamka oo dhan. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha inta uu socdo shirkan uu kulamo gaar ah la yeelan doonaa ama la qaadan doonaa madaxda iyo sidoo kale wufuud kale ee ka kala qeybgalaysa ama kasoo qeybgalaysaba shirkan, oo uu kala hadli doono arrimo ay kamid yihiin kor u qaadista xiriirka iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya markaasi la yeelaneyso dalalka kale ee caalamka oo idil. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shirarkii ugu badnaa ka qeybgalaya, iyaga oo xiriirka dhanka caalamka ah si weyn kor ugu qaaday sanadihii uu markaa xilka hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweynaha uu safaro dhowr ah u galay wadamada caalamka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaalida Mareykanka ay ka difaaci doonto weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Trump. Xildhibaan Ilhaan Cumar iyo sidoo kale hogaamiyaasha Minnesota ayaa dhaleeceeyay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo weerar afka ku qaaday bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota. Ilhaan Cumar iyada oo markaa ka hadlaysay dacwadihii musuqmaasuqa adeegyada bulshada ee Minnesota oo qaar badan oo ay ku lug lahaayeen Soomaali American lagu eedeeyay inay lunsadeen boqolaal kun oo dollar oo loogu talagalay carruurta baahan, dhalinyarada qaba autism-ka iyo dadka u baahan guryaha, ayaa sheegtay in bulsho dhan aan looga fikirin dembi uu geystay qof kaliya ama laba qofood. Trump ayaa Jimcihii ku qoray bartiisa Truth Social inuu joojiyay sharciga deganaanshaha ku-meel gaarka ah ee Soomaalida Minnesota, isagoo aan wax caddayn ah soo bandhigin, kuna andacoonaya in burcad Soomaaliyeed ay markaa argagixinayaan shacabka gobolka Minnesota. Ilhaan oo la hadlaysay ku dhawaad 400 oo qof oo Soomaali ah oo Minnesota ku sugan oo TPS ku jooga ayaa markaasi sheegtay inay hubin doonto wax kasta oo suurtagal ah si ay u difaacdo Soomaalida Minnesota. Haddii TPS la baabi'iyo, waxay saameyneysaa 0.5% dadka Soomaaliyeed ee Minnesota, waxaana ku nool qiyaastii 80,000 oo Soomaali ah Minnesota oo kaliya.
Ku dhawaad 41,748 ayaa lagu qiyaasaa inay Soomaaliya ku dhasheen sanadkii 2024. Inta badan Soomaalida Minnesota waxay ku dhasheen gudaha dalka ama waa muwaadiniin Mareykan ah. Qaar badan waxay Minnesota u yimaadeen iyagoo ah qaxooti oo ka soo cararay dagaalada sokeeye ee socda tan iyo 1990-meeyadii. Xoghayaha markaasi amniga gudaha ee Mareykanka ayaa Axadii Minnesota ka sheegtay in xafiiskeeda qiimeyn doono in laga soo laabto ama lagu laabtaba sharciga markaasi loo yaqaano TPS ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, taas oo marka hore u baahan 60 maalmood oo ogeysiis ah, sida ay markaasi wariyay New York Times. Jeylaani Xuseen oo ka tirsan urur u dooda ama agaasimo ka ah urur u dooda xuquuqda muslimiinta ayaa sheegay in weeraradan baraha bulshada ku faafay kadib hadalkii ay markaasi ka qayb yihiin olole markaa ballaaran oo abaabulan oo lagu faafinayo cabsi laga qabo muslimiinta. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiis kalena waxaan idinkugu hayaa. Xoogagga taageerada degdega ah ee Suudaan ayaa Isniintii ku dhawaaqay xabad joojin bini'aadantinimo oo 3 bilood ah, maalin kadib markii taliyaha ciidanka Suudaan Cabdulfataax Burhaan uu diiday hindise xabad joojin caalami ah oo lasoo bandhigay. Taliyaha ciidamada taageerada degdega ah Maxamed Xamdaan Dagalo, oo markaa loo yaqaano Hemedti, ayaa muuqaal la duubay yiri: "Iyadoo ku saleynaysa mas'uuliyadda qaran ee naga saaran iyo ka jawaabista dadaallada caalamiga ah oo ay ugu horeeyaan hindisaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dadaallada dalalka afarta ah, waxaan ku dhawaaqaynaa xabad joojin bini'aadantinimo oo ay ku jiraan ama aan ku joojin doono colaadaha muddo 3 bilood ah. Waxaana ku heshiinay saameynta markaasi hubka kormeerka ee caalamiga ah." Dagalo ayaa shaaca ka qaaday in xabad joojinta bini'aadantinimo ay ka mid tahay joojinta colaadda, loogana gol leeyahay in markaasi lagu difaaco dadka rayidka ah iyo in la xaqiijiyo in gargaar bini'aadantinimo la gaarsiiyo deegaanada ay colaaduhu aadka u saameeyeen. Hadal uu jeediyey markaasi oo lagu daabacay baraha bulshada ee ciidamada taageerada degdega ah ayaa ku sheegay in tallaabadani ay jawaab u tahay wax uu ku tilmaamay dadaal caalami ah oo loogu talagalay dadka reer Suudaan. Wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka daawadayaal waa eegeynta tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.